Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xakameeyey sarifkii shilinka Somaliland iyo dollarka oo toddobaadkii u dambeeyey korukac weyni uu ku socday. Tallaabooyin uu qaaday Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu xakameeyey korarkaasi ku socday, iyadoo imika beddelka lacagta dollarka iyo Somaliland shilinku uu hoos u dhac weyni uu ku yimi. Tallaabooyinka uu qaaday baanka ayaa meesha waxa ay ka saartay baahidii loo qabay dollarka, kadib markii horaantii toddobaadkan lacag badan oo dollar ah suuqa uu geliyey Bangiga Dhexe ee Somaliland, islamarkaana uu ka saaray suuqa lacag badan oo shilinka Somaliland ah oo suuqa taalay. Faragelinta uu baanka uu ku sameeyey suuqyada sarifka ayaa waxa ay keentay islamarkaana ay meesha ka saartay suuq madow oo maalmihii u dambeeyey ka bilaabmay, islamarkaana ay bilaabeen sariflayaashu, kuwaas oo sameeyey in lacagta dollarka ee Somaliland ay qiimo aada u sarreeya marka lacagta Somaliland loo eego in ay ku sarrifaan. Tan iyo Sabtidii ayuu sarifku waxa uu u socday hoos, iyadoo oo afartii maalmood ee u dambeeyeyna hoos u dhac weyni uu ku yimi, iyadoo bangigu uu qiimayaal kala duwan uu sargoynayey in lagu sarrifo lacagta dollarka marka loo eego shilinka Somaliland. Maanta oo Salaaso ah ayaa bangiga dhexe waxa uu jaangooyey in gacanta hore ay noqoto 8800, halka gacanta dambena ay noqoto 8900 oo shilin. Waxaanay tani muujinaysaa hoos u dhac weyn, maadaama oo suuqa madow uu gaadhay toddobaadkii hore in lagu sarrifto 100-ka dollar lacag gaadhaysa 950,000 oo shilinka Somaliland. Dadaaladan badan ee bangiga dhexe wado waxa ay qayb ka tahay dadaallo xukuumaddu ku doonayso inay ku xakamayso sarifka lacagta Somaliland iyo dollarka Maraykanka, taas oo iyadu muddo deganeyd, balse bilihii u dambeeyey korkac weyni uu ku socday. Lix qodob oo xukuumaddu soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay inay doonayso inay wax kaga qabato sarif bararka iyo weliba qiimaha sixirka ee dollarka iyo maciishada guud ee Somaliland.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.